Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, weli waxaanu qaadanaynaa chapter 2, algebraic expressions and manipulations. Waxaanu qaadanaynaa maanta cashirkeenii saddexaad, terms and coefficients. Ardayda, cashiradeenii hore ee kan kuwan ka horeeyay waxaanu kusoo baranay algebraic expressions maxay yihiin, sidoo kale qaabkii aan u evaluate garan lahayn algebraic expression, sidoo kalena markiina la siiyo formula ama qaacido inaan adeegsan karno oo aanu xalin karno xisaabaadka noola dhiibo. Ardayda, terms and coefficients ee cashirkan waxaanu ku baran doonaa gebagabada cashirkan in arday walba awood u yeelan doono: kow, inuu kala yaqaano waxa ay kala yihiin terms, coefficient iyo variable. Term iyo coefficient maxay kala yihiin, sidoo kalena variable muxuu yahay inuu kala garan karo. Ardayda, sidoo kale differentiate between, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu kala saaro term iyo coefficient iyo variable maxay kala yihiin. Marka ardayda, qaybtan hore wuxuu ku bilaabaya cashirkeena adiga oo tixgelinaya ama fiirinaya expression ama algebraic expressionka hoos kuugu qoran ee ah 2b plus c plus 1. Waxaa lagu dhahay expressionkani muxuu ka samaysan yahay? Waxaan dhahaynaa expressionkan waxa uu ka samaysan yahay saddex term oo kale ah 2b, c iyo 1. Saddexdaa term uu ka kooban yahay oo ah kow 2b, labo oo c ah, 1 oo saddex ah. Markaa saddexdaa term ayuu ka kooban yahay. Marka arday, waxaan leenahay termka oo ka kooban saddexdaa term, waxaan dhahaynaa term muxuu yahay? Markaa a term of an algebraic expression, termka uu leeyahay algebraic expression, waxaan dhahaynaa waa the product, waa taranta, of numbers and unknowns. Waxaa waaye isku dhufashada ama taranta ee tiro iyo doorsoome. Labadaa waxaa noo noqonayo term uu leeyahay algebraic expression. Arday, algebraic expression wuxuu hore usoo baranay oo waxaana la dhahay waxaa waaye algebraic terms ee u dhexeyso calaamada plus ama minus. Markaa waa ujeediin kan term intaan aan haysano algebraic expressionka waxaa isku xiraya waxa ay noqonayaan calaamada positive, soo maaha? Marka term muxuu noqonayaa? Marka waxaan dhahaynaa 2b oo kale waa term. Sabab maxaa yeelay waxay ka imaaday two times b, soo maaha? Waxay ka imaaday laba lagu dhuftay b. Sidoo kale c kaligeed ayadana maxay noqonaysaa? Waa hal term. Sidoo kale one oo kale asagana waxa uu noqonayaa termkii saddexaad, one. Markaa waxaan dhahaynaa constant oo aan gadaal ku baran doono insha Allah. Marka arday, waxaan dhahaynaa term waxaa loo yaqaanaa isku dhufashada tiro iyo unknown, ama tiro kaligeed oo tusaale ahaan laba keliya ay ku qoran tahay. Laba kaligeed maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaya term iyada xatee. Sidoo kale x oo kale haysataa, xarafkuu doono ha noqdo, dhammaan alphabetical xarafka aragti kasoo qaado. Markaa wuxuu noo noqonayaa unknown, soo maaha? Unknownkan keligiis ah ama variablekan keligiis ah asana wuxuu noqonaa term. Sidoo kale productigooda oo 2x ahna ayadana waxay noqon kartaa term kale. Marka intaan isu geynayno, marka intaan isu geynayno maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan algebraic expression. Waxaan filaya inaad saddexdaas kala fahanteen. Marka slidekan noogu xiga waxa uu tilmaamayaa intii hadda aan sheegnay oo ahayd in 2b oo u dhiganta laba lagu dhuftay b inay tahay term ka samaysamay productiga ama isku dhufashada numberka two iyo the unknown b. Marka waxaan dhahaynaa two times b ayay ka samaysmata, soo maaha? 2b. Marka waxaan dhahaynaa two waa tiradii, two waa number, b na maxay noqonaysaa? Waa the unknown. Waxaa waaye doorsoomaha ama variableka aan aqoonin hadda qiimaha uu leeyahay. Arday, waxaan dhahaynaa the number two, tirada labo, kaasoo it is attached to the unknown b, ee b la socoto, waxaa loo yaqaanaa tiradaas labada ah the coefficient of b, waa horgalaha b. Si kale haddaa u dhigna arday, waxaan dhahaynaa 2b a meeshaan ku haysana, soo maaha? Waxaana la dhahay 2b, two waxay ahayd numberkii, b waxay ahayd, soo maaha, unknownkii. Marka waxaan dhahaynaa two kaligeed waxaa loo yaqaanaa two oo horgalo u ah b. Marka waxaan dhahaynaa two waxaa waaye coefficient, waxaa waaye horgale. Waxay horgalo u tahay, maxay horgalo u tahay? B ayay horgalo u tahay. Marka b na waa unknownkii.
Marka coefficient maxaa loo yaqaanaa? Waa tirada ka horeyso unknownka. Marka waxaan dhahaynaa, arday, a term, term kasta consists of, waxa uu ka kooban yahay, a coefficient, coefficient horgale uusan unknown la socda tiro unknown ama. Marka waxaan dhahaynaa termku waxa uu ka kooban yahay horgale, oo horgalaha xaguu la socdaa? Marka unknown uu la socdaa. Xarafka ha ahaado A ama ha ahaado B ama X ama Y, midkuu doono ha noqdo, term waxaa noo noqonayo unknown oo leh coefficient. Tusaale ahaan, 3b waa term, soo maaha? 3b laakiin xagee ka imaada? Marka aad fiiriso, 3b waxay u dhigantaa 3 times b. Marka aanu sheegayno qaabka aan u qorayno algebraic expression ayaa waxaan dhahnay 3b waxaa u qori karnaa 3 times b, laakiin marka aan joogno algebraic expression ma qorayno 3 times b ee waxaa qoranaynaa 3b. Marka aan kala saarno 3b maxay noqonayaan? B waxay noqonaysaa the unknown, soo maaha? Waa variableki ama doorsoomahaan hadda ogeyn qiimaha uu leeyahay. Marka qiimihiisa hadda ma ogin, marka b waa u qaadanaynaa ama xarafkaasaa u qaadanaynaa. Saddexna waxay noqonaysaa coefficientigii ama horgalihii. Marka mar walbo tirada ka horeysa unknownkaaga waxay kuu noqonaysaa coefficient. Marka waxaan dhahaynaa saddex waxaa waaye coefficientigii, b-na waxaa waaye the unknown. A term which has no unknown, tirada aanan lahayn ama aysan la soconin unknown variable, doorsooma hadduusan la soconin tiradaas, waxaa loo yaqaanaa constant. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay saddex keliya ama waxaa lagu dhahay shan lagu diray 2b. Markaa shan lagu diray 2b maxay kuu noqonaysaa? Waxay ka kooban tahay laba term, like five maxay noqonaysaa? Waxay noqonay constant term, sababtoo maxay tahay? Five lama socoto unknown, lama socdo, xarafka lama raacsiisna oo kuma dhufsana. Kaasoo kale waxaan dhahaynaa marka waa constant. Ardayda, marka waxaa lagu dhahay four waxay noqonaysaa constant termka marka la fiiriyo expressionkan four plus a. Four plus a wuxuu ka kooban yahay laba term. Four ma la socoto unknown. Marka waxaan dhahaynaa four oo kale maxay noqonaysaa? Waa constant. Ana waa termkii labaad. A waxaa horgalo u ah one, maadaama uu la socdo one, ay la socoto tiro xarafka, tiradan uu la socdo xarafkan a, maxaan dhahaynaa? One lama qoro. Marka waxaan dhahaynaa a maxaa horgalo u ah? A coefficient waxaa u ah hal. A maxaa coefficient u ah? Waxaa u ah hal. Marka waxaan dhahaynaa the coefficient of a na waa one. Marka tirada caadiga ah ee four oo kale ahna waxaan dhahaynaa waa constant term, maadaama uusan la soconin tiro unknown ah. Ardayda, marka waxaan u imaaneynaa example one. Ardayda, example one waxaana la dhahay: "Consider the following algebraic expressions." Fiiri algebraic expressionka soo socda, sheeg meeqa term ay ka kooban yihiin ama coefficientigooda muxuu yahay. Ardayda, ko waxaan dhahaynaa marka hore solution. Laba qayb aan u kala qaadano. Qaybta koowaad waxaan ka dhiganaynaa 4a 4a plus b minus 6 kana qaadanaynaa. Arday, waxaan dhahaynaa marka 4a plus b minus 6 meeqa term ay ka kooban tahay? Waxaan dhahaynaa waxay ka kooban tahay 4a, b kaligeed iyo minus 6. Saddex term ay ka kooban tahay, soo maaha? Saddexda term ay ka kooban tahay maxaa coefficient ah, maxaa unknown ah? Markaa arday, waxaan dhahaynaa 4a plus b minus 6 maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay saddex term oo ugu horeeya 4a, termka labaad oo ah b iyo termka saddexaad oo ah minus 6. Mid mid aan usoo kala qaadano. Kow waxaa qaadanaynaa 4a, termka labaad waxaa noo ah b, termka saddexaadna waxaa noo ah minus 6. Mid kasta waxaa tilmaamaynaa inta nagala rabo iyo wuxuu yahay ayaan sheegaynaa. Arday, marka waxaan leeyahnaa 4a maxaa coefficient ah, maxaa unknown ah? Arday, a ayaa unknown noo ah, soo maaha? A coefficientigeeda, horgalaheeda maxaa waaye? Waa tiradan afar ah, soo maaha? Afar ah waxay noo tahay coefficientigii. Marka maxaan dhahaynaa, arday? Waxaan dhahaynaa the coefficient of a, horgalaha a muxuu noqonaa? Unknownkaas horgalihiisa maxaa waaye? Waxaa waaye afar. Waxaa horgalo u ah afar. Waa tirada ka horeysa a, waxay noo noqonaysaa afar. Termka koowaad waa sheegnay coefficientigiisa. Termka labaad waxaa noo ah keliya unknownka b. Ardayga, mar walba waxaa xasuusnaanaysaan unknown keligiis meel yaal haddii aragtaan, b keligiis ha noqdo ama x keliya ha noqdo, mar walba waxaa horgalo u ah one, laakiin onekaas lama qoro. Marka mar walba xasuusnaanaysaa unknownka horgalo waxaa u ah keligiis meel yaala one ayaa u ah, haddii uusan tiro kale aysan la soconin. Marka b coefficientigeeda muxuu noqon doonaa? Waxaan dhahaynaa the coefficient of b ayadana waxay noo noqonaysaa The coefficient of b ayadana maxaa waaye? Waxay noqonaysaa hal. Horgalaheed maxaa waaye? B horgalaheed wuxuu noqonaa hal. Arday, markaa -6 marka aa fiiriso, kan wax unknown lama socdo, soo maaha? Maxaa kasoo sheegnay? Tiro uusan la soconin unknown ama xaraf uusan la soconin. Marka waxaan dhahaynaa -6 oo kale maxay noqonaysaa? -6 oo kale waxaan dhahaynaa waa tiro constant ah. Marka ayada horgale iyo inaan sheegno uma baahnin, maxaa yeele unknown lama socdo. Taas kale waxaan dhahaynaa waxay noqonaysaa constant. Marka la ardayay qaybta labaad haddii aan u imaano, waxaana la dhahay qaybta labaad ee b waxaan haysanaa 2 over 3 x minus y. Ayada waxaa kala sheegaynaa maxaa coefficient ah. Qaybta labaad ee b waxaa kaliya sheegaynaa, maadaama aad soo fahanteen qaabka aan ku raadin karno coefficientiga, aan ku aqoonsan karno coefficientigii iyo unknownkii aa sheegaynaa. Marka waxaan dhahaynaa coefficientiga muxuu yahay? Laba term uu ka kooban yahay oo ah 2 over 3 x iyo minus y. Marka waxaan dhahaynaa qaybtan koobaad maxaa coefficient u ah? Waxaan dhahaynaa x waxaa coefficient u ah 2 over 3. Sidoo kale minus y coefficientiga maxay noqonaya? Waa unknown keligiis ah. Marka mar walba waxaa horgalo u ah one iyo minusku uu watay. Marka waxay noo noqonayaan -1 ayaa horgalihiisa uu noqonaa. Unknownka ah haysano termka koobaad unknownkiisu waa x, termka labaadna unknownkiisu waxaa waaye y. Mar walba arday qaabkaas ayaan u sameyneynaa. Marka arday, solutionka waa intii hadda aan soo sheegnay oo ahayd in saddex term aan meeshaan ku haysano oo 4a plus b minus 6 ah, kuwaasoo kale ah 4a kaligeed ah, b iyo -6. Waxaa dhahnay horgalayaasha a iyo b waxay noqonayaan afar iyo hal respectively. Respectively marka lagu dhaho, waxaa laga wadaa in a horgalaheeda uu yahay, a horgalo maxaa u ah? Waxaa u ah four, b na waxaa horgalo u ah one. Respectively markaa maqasho, marka waa siday u kala horeeyaan. Sidoo kale the constant term, constant term waxaa noo noqonaya termka saddexaad oo ah -6. Qaabkaas kale arday u sameynayna waa intii hadda aan soo sheegnay. Qaybta labaad iyadana waxay noqonaysaa inta qaybtii labaad ee exampleka hadda aan soo sharaxnay ee ah 2 over 3 x minus y inay ka kooban tahay laba term oo ah 2 over 3 x iyo minus y. Marka coefficientiga x iyo y iyagana waxay noqonayaan 2 over 3 iyo -1 respectively. Respectively marka aragti, markaa maxaa ka wadnaa? X waxaa horgalo u ah 2 over 3, y-na maxaa horgalo u ah? Waxaan dhahaynaa y-na waxaa horgalo u ah -1. Y maxaa horgalo u ah? Y waxaa horgalo u ah -1. Marka waxaan dhahaynaa qaybtan kuma jiro constant term, kuma jiro. Waa intii hadda aan soo sharaxnay. Example two, arday, example two waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa for each of the following termskan aa haysato, sheeg coefficientigooda muxuu noqonaa. Marka waxaan haysanaa 3m iyo -5d iyo b, soo maaha? Qaybta koowaad aan ku hormaraynaa oo 3m ah. Waxaan dhahaynaa marka solution aan qoranaynaa. Solution qaybtayni koowaad aan ka bilaabeynaa. Kow waxaa noo ah 3m. Arday, markaa 3m waxaa nagala rabaa inaan sheegno coefficientigeeda muxuu noqonaa. Arday, waxaan dhihi karnaa the coefficient of m, horgalaha m ama unknownka m waxaa horgalo u ah tirada saddex. Maxaa yeele marka aa meeshaan fiiriso 3m, m waxaa ka horeysa saddex, soo maha? Kaasaa wuxuu noo noqonaa coefficientigii. Labo, arday, waxaana la dhahay kan labaadna waxaan haysanaa -5d, soo maha? Waxaan dhahaynaa marka maadaama aan haysano -5d, d coefficient maxaa u ah? Ayadana waxaan dhahaynaa the coefficient of d, horgalaha d ayadana muxuu noqon doonaa? Of d wuxuu noo noqon doonaa asagana waxaan dhahaynaa waxaa waayey -5. Maxaa yeele marka aad fiiriso -5d maxaa horgalo u ah? D waxaa horgalo u ah -5. Qaabkaas oo kale ayaan ayadana u qoraynaa. Ardayga, kan saddexaadna waxaan haysanaa b kaligeed. Saddexaad waxaan haysanaa b keliya. B waa unknown, soo maha arday? Markaa coefficientigiisa aan sheegayna maxaan dhahaynaa? Marka aan unknown keliya haysano, waxaa ognahay mar walba inuu horgalo u yahay hal, laakiin lama qoro halkaas, soo maaha? Marka aan sheegayna laakiin la weydiiyo coefficientigiisa, waxaan dhahaynaa the coefficient of b asigana waxa uu noqonayaa the coefficient of b waxa uu noqonayaa one. Horgalihiis waxaa waaye iyadana waxa uu noo noqonayaa hal.
Marka mar walbo haddii aa aragta unknown keligii meel yaal, waxa uu noo noqonayaa hal horgelihiisa. Arday, markaa waxaan u imaaneynaa exercisekii cashirkeena. Arday, exercisekan waxaana la dhahay sheeg the coefficient of each term in the following algebraic expressions. Algebraic expressionska soo socda waxaa sheegtaa horgalayaasha ay leeyihiin term kasta oo ka mid ah. Algebraic expression marka lagu siiyo, micnaheedu waxay tahay waxaa meesha ku jira hal term wixii ka badan. Maadaama ay ku jiraan hal term wixii ka badan, waxaa lagaa rabaa term kasta oo meesha ku jira horgelihiisa muxuu noqonayaa. Haddii afartan su-aal ayaa lagu weydiiyey. Haddii kan koowaad aan tusaale idinka siiyo, waxaan dhahaynaa waxaan ku haysanaa meeshaan kan koowaad waxaan haysanaa laba term oo kale ah 2c iyo 5d. Kan koowaad ee ah 2c plus 5d, waxaan meesha ku haysanaa laba term oo kale ah 2c iyo 5d. Arday, markaa ka koowaad soo qaadano 2c, coefficientiga c muxuu noqonayaa? Waxaan dhahaynaa marka the coefficient of c iyadana muxuu noqonaa? Waxaan dhahaynaa waxay noqonaysaa 2. The coefficient of c waxa uu noqonayaa labo, maxaa yeelay 2c waxaa horgalo ama c waxaa horgalo ah 2. Sidoo kale meesha waxaan ku haysanaa plus 5d ama 5d oo ah termka labaad ee uu kan leeyahay. Marka arday, waxaan dhahaynaa 5d waxa ay noqonaysaa, coefficientiga d muxuu noqonaa? Marka waxaan dhahaynaa the coefficient, horgalaha d waxa uu noqonayaa, muxuu noo yahay? Shan. Maxaa yeele arday, marka aa fiiriso d horgalaheeda maxaa ku ah? Shan. Arday, markaa qeybaha kale ee ka dambeeya saasoo kale u fiirinaysaa. Marka hore meeqa term ku kooban yahay expressionkaaga fiiri, term kastaana waxaa sheegtaa horgalihiisa. Ardayda, meeshaas waxaa noogu dhamaanaya cashirkeenii saddexaad ee terms and coefficients, chapterkeenii labaad.
Waxaan nahay waanada macalinka.